The point laga hadlayaaba waxa weeyaan gebigiisuba in Kenya Somaliland waxay ku sheegtay inay tahay Somaliland a state of Somalia, inay la mid tahay Jubbaland. Waxaan kale ee dadkan xanaaqsan, all these other things are not important today. In waxaad moodaa people are losing sight of the most important facts iyo goalskii meesha yaalay. In markaaniyo in this is the problem in we cannot have a healthy debate and discussions. It's always circles back to hay mucaaridin iyo you can mucaarid iyo if it was good for you, why not? Aan kuu mucaaradi waay. That's not the point aynu maanta ka hadlayno. It's sad dhalinyaradeennu in aanay, they can't pass, maaragtay, this thing about in xisbigaygii iyo aniga maanta wax xukumay. That's all good, but today waxa weeyaan waxaa la ina yidhi ma jirtaanba, and that's what we should be discussing, not the fact of the matter is Ethiopia of, I mean, Kenya officially waxay ku soo saartay warqad ay tidhi kama tihid in wadane, waxaa tahay waddan Soomaaliya ka tirsan, gobol Soomaaliya ka tirsan. Marka waxaan kale, it's a discussion for another day. And the other point I wanted to talk about waxa weeyaan arrinkan had iyo jeer soo noqnoqda ay yidhaahda in lama mucaaridi karo, hay mucaaridin in waddanka, I mean, madaxweynaha mucaaridin de niyow. Markaa de maxaa dimuqraadigan aad ku faanaysaan aad ka samaysateen? Haddaan mucaaradayo dee waa rights constitutionka Somaliland uu isiiyey, soo maaha? Inaad dadka ka qaadid oo tirahdo anna waan ku mucaaradaya, adiguna markaygama mucaaradaysid, it doesn't make any sense. Marka in the point I'm trying to make waxa weeyaan there's a time and a date laga hadlo internal iyo xisbiya iyo waxa. Today waxa weeyaan it's not about xisbiya waxaas, waxa weeyaan how did we get into this mess laynagu sheegayo gobol Soomaaliya ka tirsan. And that should be the discussion and to figure out how we can move from that and how, maaragtay, we can prevent it happens again. Waad mahadsantihin, waan ka baxay.
Aad aad iyo aad baa mahadsantahay, Sapo. Thank you very much. Waxaan soo dhaweyneynaa Yaxye. Yaxye Muxyidiin, ma joogtaa?
Arrintan odhanaysa yaa waxoo la mucaaridin iyo horaa wax loo mucaariday iyo waad aargoosanaysaa iyo iska low cheap argument weeye. Waayo dalku dee maaha boqortooyo, dalku waa dal dimuqraadiya weeye. Xisbiyada iyo waxaan u samaysanay dastuurka muwaadiniintu dhexda iyo waxaan u samaysanay dowladnimada. Dee waxa weeye inaynu kala aragti duwanaano oo dee kala aragti duwanaantaas ay keento mid wax saxaysa. Laakiin dee in muwaadinkii la idhaa ha hadlin, qofka kudhaa waxa weeyaan dowladda waxbaa ka sheegin ama waxbaa tilmaamin, waa qof laa hadlin weeye. Taana waxaan u malaynayaa tii kacaankii baynu kaga nimid, nidaamkii Sofiyeetkaa baynu kaga nimid ee rajiimka Afweyne, car hadlintaa iyadoo dadka gaslighting lagu samaynayo. Marka taas wax shaqaynaysa maaha. Waa la hadlayaa, waa la dhaliilayaa, waa la mucaaridayaa. Isagoo xataa guul keenaba guusha waxa weeye lafteeda khaladka hoos yaalla la tilmaamaya. Dee cid waxa weeyaan cid hor istaagi karto oo muwaadino reer Somaliland ma jirto. Anu maba arkayba mucaarid imika waxa weeyaan xukuumaddan mucaaridku ah. Laakiin de anu waxaan u soo joogay halkan 2 sano, 3 sano ka hor, iyada oo aad moodeysaba hadda qolyaha muxaafidka iska dhigayaa inaanay uga muuqanba muwaadiniin Somaliland ah, oo markay weliba national issue-ga taagan tahay ugu darnaydba. Marka waxay u tirinayeen cid gaara Somaliland iyo dowladnimadeeda. Isla kuwii waxa weyn sacabka u tumayun baa dad kale sana la leeyahay qarankaa la ilaaliyo iyo adeer baa lagu yahay iyo muwaadin. Taasina waxa weeyaan wax dee reer Somaliland ka iibsamaya maaha. Arrinta waxay noqotay madaxweynaha iyo Nairobi. Reer Somaliland hal dabeecada baa ku arko space markay soo galaan.
Spaceka intay eegaan waxa ku qoran ka faalloon maayaane waxa u muuqda hebelow. Marka anigu space haddaan soo galo, waa inaan markaan Dr. Caara ku arka iska sudhaa oo iska caashaqaa oo isaga ka dullacaa. Sidan uu yidhi yaan ka jawaabo oo damiyaa lagu dirsaday siduu isagu yidhi. Adumaad aragtidaad u dhiibatid, simple. Haddaad dood waxa weyn taa burinayso oo aad haysana waa sax, waxa meeshan ku qoran ood wax ka dhiiban karto. Haddii aanad hayna dee waa jiidan ku jiido, waa gacmadaalis. Marka reer Somaliland ma yaqaanaan horta qaabka wax weyn dooda loo galaba. Weli hadda imika dadkan meesha ka hadlaya badankooda xagxaganayana pointka Nairobi maxaa ka socda may dul istaagan aan ka hayn sanay sanaa la yidhi, sanaa la sanaa la yidhi. Innaguna waxa weeyaan saasaa la yidhi, waa sax oo wixii dee waxa weeyaan haddaynaan documentigii ah weliba muxaafidku aanay hayn inay yidhahdaan saasaa la yidhi, oo dee waa intii iyagu waa arkayeen ama looma soo dhiibaba. Laakiin waxa u baahana wixii dee inaynu logic comparison debate waxa weyn aynu ku samayno. War waxaan mayna dhaqayaa, meel mayna geenayaa oo sax maynugu oo satisfied ma ku noqon karnaa, suitable maynugu mise inaguma aha? Simple. Ta meesha taallaa waa taas. Haddii laakiin ay noqoto un jarska xoornimo iyo iska kii celiyo way karo soo bax iyo dee taasi waxa weeyaan waxba waxaad dadka u sheegaysaana ma jirto. Adiguna waad xiijinaysaa, kan kalena waxa weeye inaad xiijisun baad doonaysaa, tabartaadina waad luminaysaa, waqtina waa kaa lumaya. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan arrinta Nairobi ka socota inaynu ka wada hadallo waana intii space kuu furaya. Soo markaa Nairobi wixii ka dhacay waynu la soconnaa. Su'aalaynu kasoo dhex saarnay ahaa: war waxaan inaga miyay noo qalmaya in layna idhaahdo waxaynu ilaalinaa midnimadii dhuleed iyo madax bannaanidii Soomaaliya, miyayna qabanaysaa inagoo reer Somaliland? Waa su'aal iyadu meesha taalla. Arrinta kale waxa weeye in under Soomaaliya maamul waxa weyn hoos yimaada oo nin former waxa weeyaan Al-Shabaab ah uu hogaaminayo, in madaxweyneheenii iyo dalkiiba la barbardhigaa iyada lafteedu mid suitable ah may nagu taho munaasibkeedu inagu aanu yeelannay. Waayo madaxweynaheenu de cod shacab buu ku yimid, one man one vote buu ku yimid, dowlad buu ka socdaa dhisan oo aan nidaamka waxa weeyaan ka jiraa aanu ka jirin wadamada xataa iyada inta badan waxa weye kasoo horreeyey amaba geeska waxa weeyaan ee kula yaal. Markay saas tahay arrintaas miyay noo qalantaa? Taas waa mid. Isla qoraalka laftiisa soo baxay muxuu ka turjumayaa dee wasaaradda waxa weeyaan arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Arrinta kale isweydiinta le waxa weeye wasiirka madaxtooyadu laba hadal oo ismaandhaafsan buu inoo sheegay oo isburinaya. Hadalkiisu hore wuxuu ahaa safaaraddii baanu furnay, waa qodob. Haddana wuxuu ihi warqad codsiyaan u geynay madaxweynaha taasoon kaga dalbanayno aqoonsiga waxa weyn dalka uu aqoonsan lahaa, iyadna waa qodob kale. Haye, labadaas miyay isqabanayaan? Waa su'aal meesha taalla. Dee haddii waxa weeyaan arrimaha aan sidooda loo dul istaagin, dee waxa kale waxa weeyaan shakhsi waxa weeyaan eeg iyo kana halkan ka wareegay, kana halkan ka wareegay, dee aan isugu sheekayna waa waxa weeyaan waa arrimihii waxa fadhi ku dirarka ah. Inta u badan dadka waxaa isticmaalaan wadadooga aaladaha kale waxa weeyaan social media jooga ayaa waxaa isku celceliya. Marka arrintu ma taalla kana la jecel yahay, kala neceb yahay, reer hebel iyo reer hebel, shaqsi iyo shaqsi, adeer adeer, waxaa ma taagna. Arrintu waxay taagan tahay waa national issue iyo dabcan madaxweynihii qaranka iyo dowladnimadii Somaliland iyo wixii ay u baxday siyaasadda arrimaha dibadda. Intaasaynu ka wada hadli karnaa. Inta haddii waxa weeyaan qofku aanu ka hadli karayna, de waxa fiican inuu dhegeysto uun dadka ka hadlaya. Marka Carabi, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiye: wasiirkeenii madaxtooyada ee Khadar waxa uu ina yidhi safaarad baan waxa weeyaan furnay, haddana wuxuu inoo raaciyey warqad codsiya baanu ka dalbanay. Ilaan safaaradu way ogno, safaaradiyaa kala furta, laba dal oo is aqoonsan baa kala furta markay noqoto dee full waxa weeyaan embassy oo kale markay noqoto. Markay saas tahay, labadan arrimood sidee isugu keen qaban karaynaa markaynu ku eegno indho muwaadin, markaynu ku eegno ninkii muxuu ahaa garashka haysan jiray indho sharci, markaynu ku eegno dabcan dee international waxa ruleska xataa markaynu eegno, arrintani siday isku qabanaysaa? Safaarad baanu furnay iyo waxaan u gudbinay warqadii codsiga eanu kaga hadlaynay Somaliland iyo dalnimadeeda iyo dastuurkeeda, constitutionkeeda, howlaheega, iyo dabcan inay waxa weeyaan arrinkeedu yahay in Kenya ay aqoonsato, in wasiirkii madaxtooyadu waxa weyn idhaa. Soo dhow.